Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 339aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheenni maalinimadii shalay ee ahaa waa maxay xayndaab markii ugu horreysay waxaa ka soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Faysal Yuusuf, oo isagu inoo sheegay xayndaabku inuu yahay meel aan la soo dhaafi karin. Mar labaadna waa uu ku noqday oo waxa uu sheegay inuu yahay dayr ninba sida uu yaqaan. Halxiraalahaasu sidaas ayuu ku furan yahay. Faysal Yuusufna waxa uu soo codsan karayaa barnaamij diblomaasiyadeed oo aynu u samayno. Halxiraalaheenna maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, waa maxay waxaynu u naqaano siifad? Siifad. Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commenti. Mahadsanid. Safiirka Faransiiska u jooga dalka Ukraine waxa uu sheegay in ka badan 321 kaarayaasha noocooda casriga in Yukraaniyiinta ay u ballanqaadeen dhowr dowladeedoo dalkiisu ku jiro. Waxa uu sheegay kaarayaashaas Yukraaniyiinta sida ugu dhaqsiyaha badan inay gacantooda u soo geli doonaan. Dowladda Ukraine waxay sheegtay maalinimadii maanta ahayd inay qaati bilaahi ka taagan tahay daroomada lagu farsameeyey gudaha dalka Iiraan. Durbadiiba waxay ka codsatay dowladaha reer galbeedka inay siiyaan qaabab lagu difaaco cirkoo daroomadaa soo daadiya amaba ay la soo gaaraan daroontaa mid la mid oo iska celin karta. Dowladda Poland waxay sheegtay inay gaarsiinayso kaarayaasha ay siinayso Ukraine ilaa iyo 60 kaare. Kaarayaasha ayaan badidoodu ahayn liibaarkii labaad oo ay dowladda Ukraine doonaysay, balse waxay sheegtay dowladda Poland kaaraha liibaarka labaad inuu ka mid yahay kaarayaasha ay siinayso dalka. Taliska guud ee ciidamada Ukraine waxa uu sheegay ciidamadooda iyo kuwa Ruushka in dagaalo qaraar ay ku dhex marayaan gobolka Donetsk, gaar ahaan tuulada lagu magacaabo Vuhledar. Waxa uu sheegay ciidamada Ruushka inay haatan doonayaan inay tuulada kala wareegaan ciidamada Ukraine oo ah kuwa difaac ku jira. Dhowaantan ayay ahayd markii dowladaha reer galbeedka ay isku raaceen ciidamada Ukraine inaanay wax weerar xilligan qaadin tan iyo inta ay helayaan hubab hor leh oo ay dalalkaasi soo gaarsiiyaan. Balse madaxweynaha Ukraine ayaa had iyo gooraale ku celceliya inaanay wakhtiga ciidamada Ruushka sugayn, had iyo gooraalena ay yihiin kuwo weerar soo ah. Dowladda Ukraine waxay sheegtay gantaal ay soo rideen ciidamada Ruushka inay ku dhinteen 10 Yukraaniyiin ah, halka ay 20 kalena ku dhaawacmeen. Balse dowladda Ukraine ayaa qarisay gebi ahaanba goobta ay dhibaatadaasu ka dhacday. Madaxweynaha Yukraaniyiintu waxa uu maalintiisii labaad digniin u diray guddiga maamula ciyaaraha fudud ee adduunka, oo uu sheegay inay ku howlan yihiin inay u oggolaadaan ciyaartoy ka socda dalalka Ruushka iyo Belaruush inay ciyaaraha fudud ee ka dhacaya sanadka soo socda dalka Faransiiska ka qayb galaan. Waxa uu sheegay haddiiba ay arrintaa ku dhaqaaqaan inaan dalkiisu ka qaybgeli doonin ciyaarahaas, oo uu sheegay in looga yeeray dala dhagarqabayaal ah. Waxa uu sheegay guddiyadda heerarkaas oo kale inaan looga baahnayn inay ciyaaro ku beddeshaan dhiigaggii badnaa ee ku baxay tuulada Bakhmut. Haweeneyda lagu magacaabo Kim Yo Jong, oo ah iyadu mid la dhalatay hogaamiyaha keligitaliyaha ee ka arrimeeyay dalka Waqooyiga Kuuriya, waxay sheegtay inay aada u khaldan tahay tallaabada dowladaha reer galbeedka ah ay kaarayaasha ugu ururinayaan dalka Ukraine. Waxay ku eedeysay dowladaha reer galbeedka inay yihiin kuwa aan marnaba raalli ka ahayn dalka Ukraine nabadi ka dhalato. Waxay sheegtay kaaro walboo la siiyo dowladda Ukraine inaanay marnaba iska difaaci karin dowladda Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov waxa uu kula kulmay magaalada caasimadda u ah dalka Eritrea, Asmara, madaxweynaha dalkaas Isaias Afwerki, uu isagu ah nin aanay la kulminba madaxda adduunka intooda badani. Waa madaxweyne dalka ka soo talinayey taliya markii uu xorriyadda qaatay. Balse dowladda Ruushka ayaa iyadu waxay u baahan tahay inay hesho gebi ahaanba codadka Afrikaanka oo midaysan. Dowladaha Midowga Yurub ayaa sheegay inay ku howlan yihiin cunaqabateyn horle ay saaraan dalka Belaruush, oo ay sheegeen amaba u arkaan inuu yahay dal u dhow dalka Ruushka. Dalka Belaruush ayay dowladaha reer galbeedka si ama si kale uga baqayeen inuu dagaalka Ukraine ugu soo biiro. Xafiiska maamula isgaarsiinta dalka Ruushka waxa uu sheegay gebi ahaanba inuu ka mamnuucay dalkiisa xafiisyada ay leeyihiin CIA da, FBI da iyo weliba hay'adaha kale dalka Maraykanku inay ka shaqeeyaan dalkiisa. Waxa uu sheegay in websaytyada dowladda Maraykanka u adeegsanayso inay ka faafiso warbixino dacaayad oo been ah.
Sarkaal sare oo isagu ka tirsan hay-adda qaxootiga adduunka waxa uu sheegay inay jiraan carruur badan oo Yukraaniyiin ah oo intii dagaalku dalka ka socday ay urursadeen ciidamada Ruushka ahi, haatanna ay carruurta ku wada safeen dhalashada dalka Ruushka. Arrintaas ayuu sheegay inay tahay mid ka hor imanaysa xeerarka caalamiga ah. Dowladda Jabaan mar kale waxay ugu dhaaratay dowladda Ruushka inay cunaqabateyno dheeraada saarayso, ayna ka mamnuuci doonto waxyaabo badan ay dowladda Ruushka uga baahan tahay dalka Jabaan, iyo weliba inay la wareegayso hanti ay leeyihiin dadka agdhow madaxweyne Vladimir Putinka Ruushka oo taalla gudaha dalka Jabaan. Madaxweynaha Yukraaniyiinta waxa uu sheegay xaaladda bariga dalka Ukraine inay tahay mid aada u cakiran, aynaba iska yar tahay anka isgaarsiinta in si toos ay u shaqayso. Waxa uu sheegay dagaalo kharaarin dhowaalaba inay ka socdeen gobollada ku yaalla bariga iyo weliba koonfur bari ee dalkiisa. Dowladda Ruushka waxay u qabatay muddo 2 toddobaad inuu dalkeeda kaga baxo safiirkii u fadhiyay dowladda yar ee Latviya, oo ah dowladda Ruushka darisigiin horena uga tirsanayd Midowgii Sufiyeti. Indhawaalana dowladda iyo dowladaha kale labada ee Lithuania iyo Estonia, oo saddexdoodaba laysku yidhaahdo dalalka Baltiga ah, waxay ahaayeen kuwo ay dowladaha reer galbeedka u adeegsanayeen xumaynta Ruushka. Midowga Yurub waxay sheegeen taageero ay siiyaan dowladda Ukraine inay tahay mid lagama maarmaan ah. Midowga ayaa isku raacay inay taageeraan dowladda Ukraine, sida ay sheegeen, tan iyo intay ka saarayaan soodinta dalalka ciidamada Ruushka ah. Dowladda Ukraine waxay sheegtay maalinimadii maanta ahayd inay u yeertay danjiraha dalka Hungary u fadhiya dalkeeda, oo ay su'aale ka weydiinayso macangegnimada ra-iisul wasaaraha dalkooda uu la dhaqmayo dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Hungary ayaa waxa uu yahay ra-iisul wasaaraha iyo kan keliya Midowga Yurub ka tirsan iyo gaashaanbuurta NATO uu ka soo horjeeda in la cunaqabatayo Ruushka amaba la taageero dalka Ukraine. Dowladda Ukraine sidoo kale maalinimadii maanta ahayd waxay sheegtay saddex qof oo Yukraaniyiina inuu dilay gantaal ay soo rideen ciidamada Ruushka ah, balse waxaanay sheegin halka ay khasaaradaasu ka dhacday. Dowladda Ukraine ayaa had iyo goor aala sheegataa dhibaato ay u geysteen ciidamada Ruushka ah, inta badanna ma aha kuwo soo bandhiga caddaymo. Daawadayaal, indhawaalaba dowladaha reer galbeedka warbaahintooda waxaa haystay labada kaare ay kala leeyihiin dowladaha Jarmalka iyo Maraykanka lagu kala magacaabo Liibaarka labaad iyo Abraham. Labada kaare ayay dowladaha reer galbeedka ay ka iibinayaan dadyowga adduunku inay yihiin kuwo wax ka bedelaya dagaalka ka socda dalka Ukraine. Inkastoo inagu aynu khibrad u leenahay hubka iyo qaababka u shaqeeyaan, aynaana ka rajaynayn labada kaare inay wax weyn ka bedelaan dagaalka ka socda dalka Ukraine. Sidaasoo ay tahay, si aynu uga hortagno barabagandada faaruqa ah, waxaynu haddii Allaha awoodda la ogolaado maalinimada berriya ka samaynaynaa muuqaalo labada kaare iyo waxa ay ka qaban karaan gudaha dalka Ukraine. Si aad haddaba muuqaalka iyo kuwo lamida u daawato, daawade, haddii aadan weli kanaalka ku xidhnayn, fadlan haatan subscribe. Mahadsanid. Safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Ruushka ayaa waxaa la sheegay maalinimadii maanta ahayd inuu la kulmay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Waa markii ugu horreysay tan iyo dagaalka Ukraine markuu bilowday ay laba mas-uul oo heerkaas oo kale ah oo Ruush iyo Maraykanihi kulmaan. Ilaa iyo hadda warbaahinta lalama wadaagin waxay ku wada hadleen safiirka iyo wasiir ku-xigeenku. Haweeneyda lagu magacaabo Maria Zakharova, oo iyadoo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka, ayaa arrintaa xaqiijisay. Waxayse haweeneydaas hadalkeeda ku dartay inaan kulankaasi wax weyn ka bedeli karin xaaladda diblomaasiyadada cakiran oo u dhexaysa labada dowladood xilligan. Waxay ku eedeysay dowladda Maraykanku inay tahay mid si toosa ugu jirta dagaalka Ukraine ka socda. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan nukliyeerada weli waxay ka codsanaysaa dowladda Ruushka inay si wadajira u sameeyaan goobo ka caagan ciidamada. Hore ayay codsiyada noocan oo kalea ugu gudbisay dowladda Ruushka. Codsi walbay gudbisaana waxa uu noqonaya mid laga soo diidayay Moscow. Dowladda Ruushka ayaa iyadu sheegtay xarumaha nukliyeerada ee dalka Ukraine inay u haysato qaab istaraatiijiyadeed, aanan laga yaabin marnaba inay ku wareejiso Ukraine ama Qaramada Midoobay. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 339aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay dhiirigelin iyo hadiyad qaaliya oo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.